وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan ka salaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hore u mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu xafladan qaaliga ah iskugu nimaadno goobtan barakaysan iyo xaflada tana ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan ku weynaynayno inaan iskugu nimaadno. Allah subxaana wa tacala inoo suurtogeliya ayaa subxaana wa tacaala mahad leh. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta inoo timid iyo marti sharafta kale. Dhammaantood waxaan leenahay jasaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Mahadnaqaa kadib, hadal lagu furfurto amba kelmad la yidhaa waxa u qaalisan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaynaan gudagelin xafladda, waxaan ku furfuran doonaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo arday ardada ka mid inoo akhriyi doono Cabdiqaadir Bashiir Xasan. Ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Maanta waxaynu joognaa magaalo Xoosh, degmada Farweyne. Waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii labaad oo dhammaysay Qur'aanka Kariimka. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Meel lagu dhammeeyey Qur'aanka Ilaahay oo lagu soo khatimayo waa goob aad u qaaliya. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Madarasatulmagaala Xoosh kolley inkastoo dufcaddii labaad tahay, ardaydu maanta ayay ugu yar tahay baan u malanayaa 200 bay ku bilaabantay, 200 oo arday. Maantana arday wanaagsan baa joogta oo wax Ilaahay loogu mahadiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تحسنوا وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Ardayda aad arkaysaan Qur-aanka siday u akhriyayaan iyo carabigaba ee quruxdaa leh, dee raggii alifka u bilaabay baanu hayn. Ilaahay baa mahadle, maantana midhihii buu Ilaahay nagu simay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baynu mahadnaqana. Waxaan kaga qayb qaadanaya hadalka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii uu warinayey Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa idinku wanaagsan oo idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara, qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara. Marka halkaa faa'iido weyn baa iyo ku jirta iyo fariin macallimiinta iyo dadka wax baranayaba, bishaaro weyn baa iyo xadiiskaas xambaarsan yahay oo Dadkii oo dhan baadaa ugu khayr badan, waayo hadalkii Ilaahay baad iyaad baranaysaa. Haddaad baratayna hadalkii Ilaahay baad laabta ku shubatay. Marka Allah inoogu wado. Ilahay wuxuu leeyahy: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa ii mahadnaqdaan buu Ilaahay leeyahay, waan idiin siyaadinaya oo idiin siyaadinaya. Haddaad nimcadeeda qarisaan ood ka gaalowdaana cadaabkayguu daran yahay. Marka Ilaahay inoo siyaadiyo, meel fiican baynu maranaa. Ardayda yaryaree waxbaratayna waxaan leeyahay, qur-aanka halkaa ka sii wada. Iminka waxaad qaadateen furihii waxbarashada, furihii waxbarashadaad qaadateen. Qur-aanku waa miftaaxul culuumi kullihaa baa la yidhaha. Waxbarashadoo dhan waxa furo waa qur-aanka. Ardayga qur-aanka bartaa meel kastoo la joogo, waxa mujaraba oo la tijaabiyey oo la arkay, meel kastoo la joogo, xataa waxbarashada maadiga ha noqotee, ardayga qur-aanka bartay ee diinta ku fiican baa meel walba ku horeeya, noloshana isagaa fahma, waayo qofku wuxuu ku noolaadaa diinta iyo qur-aanka. Haddii laakiin ardaygu maadi qaraxa un barto, muraayad qalafsan oo yabaal iyo dabakawarwarka iyo tahriib ku dhammaata unbuu xidhaa.
Waxa horumar lagu gaara xaqiiqatan qofka qur-aanka bartaa ee Ilaahay ku xirmaa ayaa horumar lagu gaaraa aakhiriya adduunka, adduunyada gebigeeda. Nabigu alayhi salatu salaam fartaasu badda oo la isku taagay fartaasu ka soo qaaday, inta kalena dhan badda ka soo qaaday. Nacam, waxaad baranaysaa wax aad u wanaagsan inaad u samirtaan, inaad u gaajootaan. Berigii hore marka wax la baranaya adari baa la tegi jiray, toddoba toddoba sanadood baa la dawarsan jiray. Maantana dee si dhib yarba gurigiinni baad wax ku baranaysaan. Inanka ardayga la doonaya wax la baro galbeed baa loo qabadsiin jiray. Maanta alxamdulilah nimco badan oo de maanta waxaynu haysanaa guryaheena laydinku barayo. Waad arkaysaan, nacam, macallimiintaas waxay ka hadlayaan, idinkuna dee saa laydinku dadaalaya arday, idinkuna si idinkuna dadaal, juhdi geliya, waxbarashada ku dadaala insha Allahu tacala. Intaas kusoo, asalaamu calaykum.
Marti sharafka iyo odayaasha iyo macalimiinta aad u salaamaya ardayda aad yani maxa weye aad waxay ii qiiro geliyay yani qur-aanka see u akhriyayaan, dad aad loogu tabcayna yihiin baan yani ay ka muuqataa meeshu. Marka insha Allahu tacaala intii hore culimadii baa tidhi, wixii de imika aanu maaragtay meesha ka idhaa waa mahadnaquun. Ilaahay waxaan idin baryaynaa in yani qur-aanka aad barataan Ilaahay idiin sii siyaadiyo. Tacliim fara badan oo maanta intaa dee maxadkaa iyo xaynkaasana yani maaragtay laidiin sii siyaadiyaan de aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa in la qabto hawshaasi. Maadaama maanta waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa guddoomiyihii meesha uu joogo. Waxa weeyaan isaga maanta dee kolley deegaankii oo dee ka mas-uula insha Allahu tacaala isagaynu maaragtay culayskaasi Ilaahay hala qabtay aynu dee maaragtay mas-uuliyaddeeda saarayna insha Allah. Ta kale guddoomiye, insha Allahu tacaala wixii jidkeennan inta badan waa yar dayacan yahay, maxaa la wadamo kaahil oo kale. Marka insha Allah Ilaahay ha kula garab galayna taana haddii Alla ka dhigo cagafna ha loo helo insha Allahu tacaala, taana insha Allah inaynu jidkaa marino. Waxaan idinku mahadnaqayaa insha Allahu tacala waxbarashada saa'idka dee sii saa'idistaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Horta kolley muddaan ka maqnaa halkan imika, oo dee waxaan ku jiraa dadka magaalada ku maqan ee howlaha qarankun ka shaqeeya. Arrintan waa arrin aad noo khusaysa. Madarisadan aynu maanta joognaa waa arrin noo khusay, aad iyo aad bay noo khusaysa, degaankii bay ku taallaa. Waxaanu annagu ka warramaynaa, waxaanu ka mid noqonnay ardayda degaanka wax ku baran jirtay wakhtigii geedka hoostiisa wax lagu baranayay. Tuulada imika halkay nagaga xigta degaan ahaanba horta aan ka hadlay, waxaanu lahayn culimada waxay ahayd 1 iyo 1 iyo 2. Sheekh Cabdi Axmed Yuusuf, Allah u naxariisto, Macallin Cabdilaahi Axmed Yuusuf, marka culimada loo yeedhayo waxaa la odhan jiray hebel ha loo yeedho, hebel baa jooga. Balse maanta haddaynu dadaalay oo madarisad la furay, dee berri ka maalin ma noqon doonto in loo yeedho hebel iyo hebele, waxay noqon doontaa sida faa'iidada ay keeneen macallimiinta imika gacanta ku haysa madarisadda, Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdiraxmaan iyo ragga ay iyagu wakiilka nooga yihiin. Haddii rag wax la bara, rag badan ayaa la helayaa oo wax bartay. Adduunkana waxaa la eegaa ninkaasi waxaasuu macaashay, intaasuu soo saaray, lacag buu helay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Annagu geed hoosti baanu wax ku baran jiray magaaladan, magaalo ku leeraa. Sheekh Cabdi Axmed Yuusuf baa wax noo dhigi jiray, khadkaanu halkaa marsan jiray. Iminka maxaa loogu dhigaa ardaydanen? Dee qalin iyo waxaa loogu dhigaa iyo galaaska ay fadhiyaan iyo waxaa loogu dhigaa kuraastaasaa wax loogu dhigaa. Hoolkaa ee maaragtay guryaha quruxda badan baa wax laydinku dhigaya. Adeerayaal, markaan ardayda gaar ula hadlayo, waxa weeyaan horumar baynu samaynay. Horumarku maaha inaad jeebka lacag ku shubato.
Ilaahay dembigooda ha dhaafo, miisaanka xasanaadka ha u saara cid kasta oo ka qayb qaadatay oo dhistay horta madarisadan waa kow. Waxaa kaloonu ducaynayaa dadka muxsiniinta ee dibadda iyo gudahaba jooga dhammaan ee ka shaqeeya inay ardaydu wax barato ee ka reebay ciddii dhistay. Waxaa laygu yidhi hal sanay gacanta ku haysay ay kharashaadka bixinayeen. Cidda ka reebtay ee gacanta ku qabatay ee ardaydaa wax bartay ee laba dafcadood imika ay noo qalanjabiyeen, kuwa dambena aynu sugayno, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Culimada kacday ee naga da'da yare aad iyo aad maaragtay u dadaalayna, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aan ka hadal horumarka mooyaane wax kale kama hadalla. Anigu halkan ka soo jeedaa, boliiskan ka soo jeedaa, saraakiisha boliiskan ka soo jeednaa. Waxa weeyaan halkan horumar baa ka jira. Horumarkaa halkan ka jira waxaa garanaya ninkii ka maqnaa. Horumarka halkan ka jira waxaa garanaya cidda ka maqan. Annagu geed hoosti baanu wax ku soo barannay, geed hoosti baan wax ku soo barannay. Maantana Ilaahay madarasadaasuu inoo dhisay, horumar baynu samaynay. Iminkana waxaanu ka filaynaa degmada iyo dadka saraakiisha qaranka inagala joogta, dhammaan degmada iyo saraakiisha qaranka inagala joogtaba, wuxuunaanu leenahay war wax wanaagsan baanu halkan ku arkaynaa in diinta Ilaahay laga shaqeeyo oo dadkeenna aynu u shaqayno ayaa maaragtay aan unbaan u soo jeedinayaa degmada iyo dhammaan agaasimayaasha inala jooga iyo cuqaashaba dhammaantiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii hay-addii Qadar ee inoo dhistay ama Qadar Afriqiya ee inoo dhistay madrasadan aynu joogno maanta quruxda badan ee Bilan, ay cilaaqaadkii kala goosteen dowladdii Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya, oo xilligii ay dhacday in Somaliland tidhaahdo waxaanu nahay dhexdhexaad, Somalilandna ay tidhaahdo annagu waxaanu raacnay Imaaraadkii iyo Sacuudigii. Xilligaas baa dhacday inay hay-addii faraha ka qaado madrasadii, iyagoo ugu talagalay markii hore inay muddo 4 sanadooda gacanta ku hayaan. Maalintaa markii waxay ka mid ahay maalin ka mid ah maalmaha, waxaa dhacday maalintaa in arrin emergency ah ay dhacday oo ku talagalkeedii iyo hawsheeda iska lahayd. Shir baanu iskugu nimid annagoo ururka Gabaada. Waxaanu markaa ka howlgallay sidii madrasadaasi ay usii socon lahayd. Fikriyadii halkaan isku weydaarsanay waxaa ka mid ahaa in qolooyin naga mid ina yidhaahdaan dowladda ha lagu wareejiyo, iskuul dawliya ha noqdo, si wasaaradda waxbarashadu markaa gacan ka geysato oo macalimiintii u gunayso, iyo ha shaqeeyo oo madrasadii ha ku shaqeeyo, madrasa ha ahaato oo markaa ha lagu qur-aanka ha lagu barto. Khayr Allah siiya aniga iyo nin Xasan Muuse laydhaa iyo Khadar kale oo ninkii halkan aadka looga sheegaya ka mid ahaa, Maxamed Ciise, waxaanu ka mid ahayn gruubkii soo jeediyey inay madrasadii kusii shaqeyso. Maalin dhaweyd waxaa dhacday dhacdo halkan ka dhacday, nin ganacsado ah oo deegaanka ka soo jeeda oo weliba raggii xilligaan aanu ka wada shaqayn jirnay madrasaddu sidii ay u socon lahayd u shaqayn lahayd, in madrasadii iyo meeshii qowlka Ilaahay lagu baranayay in la siyaasadeeyo ceeb wey, in la yimaado oo mikrofon lala dhex maro waa ceeb. Weliba ninkaasi waxa weeye de isagoo xooghayo dhanoo xusbi ah ayuu halkan wuxuu ka sheegay guddoomiyaha degmada Farweyne halkan ma yimaado, anigoo sanad iyo 3 bilood si voluntary anigu aan ugu keeno mushaarka macallimiintii halkan wax ka dhigan jiray. Iyadoo weliba ay dhacday xilligaasi 2 isbuuc kadib ka hor muddadii aan halkaa maalintaa halkan ka hadlayay, 2 isbuuc ka hor baan soo qaaday culimo degmada Farweyne xarunta joogtay oo culimo tabliiqiyana oon halkaa ka soo qaaday masaajidkan keena, salaaddii casar baan kula tukaday. Waa 2 wiig ka hor bay ahayd. Wiiggii saddexaad buu yimid, uu halkan ma yimaado. Sheekhna de wuu ahaayo kelmaddaa waxaan leeyahay bal sheekha malaa way hoos martee. Ilaahay waxa weeye ubaxeenna iyo dhalinyarteenna iyo cayaanta aynu waxbaranno in la siyaasadeeyo oo maxaa lahay dee sawir la geliyo ceeb bay ku tahay. Farxadda waxa weeye in madrasadaas inoo sii socoto. Waxaanu anagu ka shaqaynayna weliba ardayda halkaa ka qalin jebisa ee ka soo baxda, sida 12-ka arday iminka inoogu soo baxeen, waxay nooga gaadhay in macadada lagu barto shuruucda kale ee islaamiga ah. Waxaanu hor fadhiisanay Sheekh Dir, waxaanu hor fadhiisanay Sheekh Berberaawi, waxaanu hor fadhiisanay Furqaan, sheekhi Allah u naxariistay Sheekh Cabdi Cali.
Intaaba waxaan u weydiinaa ardayda halkaa ka soo bixi doonta siday u sii wadan lahaayeen inta la qaado magaalada loo geeyo macadadaas inay bilaash ku siiyaan inay sii bartaan kutubta kale. Laakiin ilaa imika waynu ku dadaalanaa in 12-ka arday ee imika ka soo baxay halkan ciddii helaysa magaalada cid ay la joogi karto oo hayn karta macadkiiyo bilaasha la siinayo. Oo Sheekh Barbaraawi maalintaa noo soo ballan qaaday macadka uu hayo gacanta ku hayo ka mas-uulka yahay, culimo kalena ay noo soo ballan qaadeen oo la geynayo. Laba kelmadood kalean raacsanaya. Ka deegaan ahaan waxaa la doonayaa inaynu inagu isku tashanno oo dhalinyartaa aynu inagu waalid ahaan iyo maxaa lahay deegaan ahaan aynu soo buuxino oo aynu keenno. Aad baa laynoola hadlo, laynoo dardaarmay, aad bay culimmadii halkan joogtay uga hadashay fadliga iyo waajibaadka ay leedahay in la barto diinta iyo muhiimadda ay leedahay oo weliba waalidka u leedahay. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa maanta ka socota degmada Faraweyne iyo guud ahaan Somaliland oo dhan diiwaangelintii qaranka. Diiwaangelinta waxaa la doonayaa intiina halkan joogtaa een kaarka qaadan inaynu kaarka qaadano. Diiwaangelinta deegaanada kuugu dhow aynu ka qaadano. Faraweynaha ugu dhow deegaankan, xaruntii Faraweyne nasiib baad u yeelateen. Waxa weeye Dhaboolaq iyo meelo kasii fog iyo qudhicii abuurin baa la doonaya inay Faraweyne ka qaataan oo wadamakaayil ka qaataan meel ka fog. Innagu laakiin waxaan maanta ka qaadananaa xaruntii Faraweyne intay noo jirta. Qofka soo gaari karaya oon kaarkii haysan ama uu ka lumay, waxaa la doonayaa inay maanta fursad ba haysataan isdiiwaangelisaan.
Ka deegaan ahaan iyo ka odayaal ahaan ma aha maalintii u horreysay ee madrasada soo dhex taagay. Maalintii hore sidaa macallimiintu sheegeen, waayo waana kala geli maayo intii sheekhu yidhi ayaa dikrigii Ilaahay iyo kitaabka iyo sifada iyo wax lanaga rabo inoogu filan. Ninkii qalbi iyo caqli waxweeleeyo leh intaa u dhaafi maayo, xagga doontaan ka raacay. Waxa weeyaan madarasadan markay machad noqoto, markay jaamacad noqoto, markay meel wax lagu barto noqoto, degmada Faraweyne meel kitaabka Qur-aanka kariimkaa lagu barto oo ka muhiimsanoo ku taallaa ma jirto. Maalintii hore halkaan nimid waxaa laga hadlay intaa iminka macallimiintu ka hadashay ee baahida macalinka, ardayga, madarasadan ilaalinteeda iyo furiinkeeda. Ka deegaan ahaan, odayaal ahaan waa laga wada hadlay. Maalintaa xasaasiyadna way jirtay. Lacaga halkan laga ballan qaado oo madarasadu markaa tun la bixiyey iyo tun la ballan qaaday way jirtay. Marka hore mid baan idinku bushaarinayaa dadka deegaanka iyo dadka halkan jooga iyo ardayda iyo madarasadanba iyo macallimiintaba. Waxa weeye maalintii aanu halkan joognay dowladda kumaanaan lahayn digreetooyin badan oo magacaaban. Maanta waxaa degmadan dadka ka soo jeeda u magacaaban ilaa lix nin qiyaasiisaan leeyahay oo digreeto madaxweyne ku magacaaban. Waxaan leeyahay baylah maanta ma tiidin. Baylah hadday timaado annagay naga timid. Maaha mid deegaankan loo eersanayo, maaha xataa xukuumadda haddii warkeeda la gaadhsiinayo, haddii dowladda wax looga doonayo, intiiba maanta waanu leenahay. Waxaan idinku bashaaraynayaa madarasadu muddadaa xidhnaydna waa ka xumahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanay dib aanay nooga xidhmin, ee weliba cizigeeda iyo waxtarkeeda iyo hagaajinteeda iyo la socoshadeeduba ay intaa iminka aanu kaga jirno ay kasii badato. Ardayda waxaan u sheegayaa iyo waalidiintaba, waalidka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi maxay ceelna uma qodna cidna uma maqla. Ninku ilmaha uu gacanta ku hayo dadka deegaankan ka soo jeedaa, ninka maanta ilmihiisa ku tabci waayo cid ku hadleeya waa nin bawadiisa hilba ka goostay. Waxaa taay dheeraada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi eeryadu ku dhashay sidaan taariikhda ku hayo magaalo Xoosh eeryadeedan aaggeedan ayuu ku dhashay. Maanta mas-uuliyiin jiidan ka soo jeedo uu u magacaabina way jirtaa. Markaa fariintaan diraya waxa weeye maanta madaxdeeda ilaa madaxweynaha madarasada ilaalinteeda ayaa wax kasta looga qiimo badan oo halkii Ilaahay lagu baranayo, oo halkii Ilaahay lagu baranayo. Guuldarraysan lamaysaan.
Mar khitaab aayad qur'aanaa jirta oo mar Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh maruu ka yaabay ummaddii uu dhex joogay oo Ilaahay khitaab u jooga oo ahayd: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Fain tawallow buu Ilaahay yidhi, hadday kaa jeestaan, faqul xasbiya allahu laa ilaaha illaa huwa wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Waxa weeyaan hadday kaa sii jeestaan, dee Ilaahay baa jooga. Waxaan macallimiinta leeyahay oo aan dadka deegaanka leeyahay, waxa weeyaan ka joogaa waa Ilaahay, ka kitaabkan ilaaliyaa waa Ilaahay, ka innaga ina abuurtay waa Ilaahay. Ha u niyad jabina degmadii iyo macaariiftii iyo dadkii u dhashay deegaankan baa halkaa fadhiistay, Hargeysa fadhiistay iyo cidiidma oga. Ha ku niyad jabina. Waxa weeye guntiga dhiisha isaga dhiga, wax kaloonu haynaana ma jirto. Aakhire iyo adduunba intiina anfacaysa wataa. Meel kitaabkaa lagu dhameeyeyna maba qiimo yara. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta, odayaasha, dadka deegaankan ka soo jeeda ee maanta halkan fadhiya ee nooga dhow madarasadan ee gacanta ku haya. Waxaan leeyahay hawsha halkaa ka wada. Keliya waxaan ku guubaabinayaa oo codsigaygu yahay inamada xildhibaanku ugu weyn yahay ee deegaankan ah. Maalintii horena halkan waanu wada nimid, maantana maalin walba hawl baa joogta. Maanta hawshii aan u soconnay iyo waxaan ku hamiyayey in degmada loo sameeyo madax ka shaqaysa ayay ahayd, waanu haynaa maanta. Wixii yimaadaa marka guddoomiyaha degmada lagu daro ee ku-xigeenka lagu daro, inkastoon degmada ku ogahay in dhaqaalo daro iyo meeshoo ballaaran iyo guud ahaan iyadoo iska dayacanba, haddana maanta waxaan leeyahay intayadii magaalada joogtay ama dalka dibadiisa ha joogto ama gudaha ha joogto ama wax ha hayso ama yaana haynin, waxa weeyaan dhiciskuba waxa la yidhahaa hayntu ka dhitaa. Waxa weeye degmadu waxaan waxba ahayn haddii madarasadani ka dhimato, waxaan madaxdayla fadhida u sheegayaa intaasi foogahaasi uu inaga yimid aan ummaddana shaqo ku lahayn. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Ilaahay khayr badan ha siiyo, waananagana loo duceeya. Inamada qur'aanka dhameeya waan idiin hambaliyay. Haniya lakum, haniya lakum, barakaa qaateen, wanaag baa qaateen, halkaana ha kaga hadhina. Kuwa ku soo jirana halkaa ka wada, kuwii ka tegayna u yeedha, u yeedha oo ha ka tegin. Odayaasha hawsha ku soo murxayna ee inamada ku dadaalina, Ilaahay ciisi idinkana ha idin siiyo. Wax weyn baa qabateene, halkaa ka wada. Macallimiinta waxaan leeyahay ha niyad jabina, waayo deeqda iyo abaalgudka ka Ilaahay bixiya ugu weyn. Bini aadam ina bini aadam waxba maaha. Waxaan idin leeyahay ha ka niyad jabina, gurmadkii Ilaahay baa idin maqan.
Markay qur-aan timaado waxaa ku filan oo dee dhiirigelin inoogu filan inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Halkaa meel loo dhaafaa ma jirto oo qofka qur-aanka xambaara siina gudbiye dadka kale sii gudbiya, waxa weye cid ka wanaagsani ma jirto. Marka maanta waxaad xambaarteen wixii adduunyada ugu wanaagsanaa. Sidii mas-uulkii iga horreeyey sheegay, gacan ku haynta iyo nafaqada iyo daryeelka madaarista inta badan dowladaha laguma aamino, waa sida masaajidadoo kale. Markaa maad arag masaajid la leeyahay waxa wax dowladba wax siisa, waayo waxay u baahan yihiin maadaama qur-aankii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay lagu hayo cid ka ag dhow oo waxa weeyaan daryeelkooga iyo nafaqadooda iyo waxtarkooga si joogtaa ula socota oo ka warhaysa. Markaa waxa weyan waa siyaasadda dowladdu, saa uu sheegay maareeyuhu, madaarista iyo malcaamadaha waxay hoos tagaan wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ku hagta manaahijta iyo manhajka toosan ee waxa weeyaan ee la barayo. Laakiin shacabka Somaliland iyo shucuubta islaamka waxaa inta badan aynu ka warhaynaa nafaqada masaajidda iyo madaarisada shacabka iyo meeshuu ku yaala ayaa qaabila. Talabaadeen kole u gudbayaa ballanqaadkaasumaan sii xoojinayaa. Dhowr baahiyood baa la sheegay. Baahida ugu weyne waa taa in iminka ardaydaa dhammaysay aanay meel bannaan ku dhicine, ay halkaa ay taagan yihiin wixii kasii anba qaadi lahaa in la helo.
Marka taana ballanqaadkeena waa fulinaya insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh in macallinkii hawshaa qaban lahaa iyo meeshii ay wax ku baran lahaayeen oo aan u malaynayo inaad u haysaan in hawshaa la galo. Kolley maamulka dib baan isku noqon doonaa oo waa wada fadhiisan doonaa. Markaa waanu la geli doonaa hawshaa qabanqaabadeeda iyo in hawshaa ciddii fulin lahayd loo helo haddii la idhaha. Taas waa naga ballanqaad. Ta labaadna, tiimka muxsiniinta ee halkan laga sheegay in iyagana iskudabiridkooga iyo wixii aanu ku kordhinayno aanu iyagana kala qayb qaadano, waa noo taana waa ku darsanaynaa qorshaha. Idinka miduun baan idinku dardaarayaa oo inaad aamintaan markaad la joogo geyigan ama eriyadan aynu joogno inaad ka nasiib badan tihiin oo intaasoo qof oo qur-aanka xifdiyey haddaad afarta koono u kacdo in lasoo helaa way adag tahay. Marka inaad ku tala gashaan idinkuna in laydinku xisaabtamayo oo deegaankan iyo deegaanada kaleba inaad kitaabka Ilaahay gaadhsiisaan ood sii fidisaan madaaris badan ama meelo badan oo deegaano kale oo laga yaabo inay ka waawen yihiin. Iminka magaalo Xoosh baa laga yaabaa inaan laga helin macallin qur-aan ka dhiga. Marka inaad taana aad qaadaan mas-uuliyaddeeda ay saartaan. Waa dhalinyar baa tihiin iminka kacaana. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in halkaa aad taagantihiin in aad hore uga sii martaan. Sidaa laga dhawaajiyey, haddii lagu yar noqdo taariikhda faacii idinka horreeyey intaa ma helji, waxaa laga yaabaa inta halkaa soo wada fadhidaa inay rajaynayso ama ay jeclaan lahaayeen maanta inay halkiinaa soo fadhiistaanoo ay maanta iyagoo qur-aanka xifdiyey loo qabto xalfadanoo kale. Laakiin dee ma soo noqdo wakhtigu oo sheekhii Shaafici, waxa weye imaamkii weynaa, ayaa maquulo cajaayiba lahaayoo ku shicirayey ama ku gebiyey: hadduu wakhtigu maalin uun ii soo noqon lahaa, haddii ama shabaabnimadeedii haddaan maalin uun dib u heli lahaa, waxaan u sheegi lahaa wakhtiga aan hadda ku jira ama da'du waxay igu samaysay. Marka da'dii ugu fiicnayd baad ku jirtaan, kitaabkii Ilaahayna waad ku darsateen. Marka meel aad ka warwartaan ma joogtaane, inaad hamigiina halkaa kasii wadaan, inaad qur-aanka iyo culuumtiisa iyo culuumta kale diintana aad halkaa kasii wadaan ayaan ku dhiirigelinayaa. Kolley hadalka waa la dhameeyey, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta ugu horreyn waxaynu hambalyeynaynaa ardayda qaaliga ee maanta dhammaysatay qur-aanka kariimkaa oo wax la barto waxa ugu qiimaha badan ah. Hambali ayaan leenahay, waan idin ducaynaynaa inuu Ilaahay idinku anfaco qur-aanka aad barateen aad dhammayseen, Ilaahayna idinka yeelo kuwii ku camal fala, dadkoodana ku anfaca. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalin jebinayaan oo ah meel laga qayb galo meesha ugu qiimaha badan leh, wax la bartana waxa ugu qiimaha badan leh. Sidaa uu sheegay culimadii igu horreysay ay sheegeen, macallinkii ugu dambeeyey iminka sheegayey, qofka qur-aanka bartaa wax kastoo la baranaya isagaa ugu horreeya, waayo qofku wuxuu fahansan yahay qiimaha waxbarashadu ay leedahay, waana qof toosan oo iminka caruurta qur-aanka marka hore soo barata ee maadiga barataa way ka dadaal iyo faham badan yihiin kuwa aan qur-aanka baranin. Saas awgeed way qalbigiisa iyo maskaxdiisaba qur-aanku wuu furayaa. Marka wax la barto wuxuu ugu qiimaha badnaabay barteen. Ilaahay ha ku anfaco deegaanka dhammaantii. Saa culimmadu ay sheegeen, madrasadda kolleyba waayo badan bay soo marto de markii la dhisay, maadaama in cid rasmi oo gacanta ku haysa ayna jirin oo muxsiniinta deegaanka ka soo jeeda uu Ilaahay u diray. Waxaanu aad iyo aad waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa mas-uuliin ahaan intaa ay gacanta ku hayaan iyo macallinkaa kale isaguna la rajaynayo in lagu soo kordhiyo oo ah macallinkii culumta kale ee sida tafsiirka iyo kutubta kale dhigayeyba, inaanu ballan qaadayno ayna dib u dhici doonin madrasaddu inay fakaa ku dhacdo ama ay xidhanto. Sanadkan horta iminka bilaabmee maanta kowda, anigii agaasimaha Khadar waxaanu ballan qaadaynaa sanadkaa inaan anagu damaanad qaadnay.
Wixii intaa ka dambeeya oon iminka bilaabi doonana guddi farsamo oo gacanta ku hayso dadkaa muxsiniinta hore ugu sii hayay iyo inaan anagu ku soo darno iyo Caaqil Cabdilaahi oo caaqilkeennii guud ah ayaa guddi farsamo u samayn doona. Markaa macallimiintu way ka raysan doonaan in la yidhaahdo bil dambay xidhmatay iyo bil dambaa wax la waayo toona. Waa intaa. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa oonu iminka hawsheeda geli doonaa sidii dayactirkaa uu macallin Cabdiraxmaan sheegay ee madrasadda xafiisyadeeda ka muuqata ama galaasyadeeda looga howlgeli lahaa ee loo dayactiri lahaa. Madrasaddu waa madrasadda keliya hatee saa la sheegay deegaanka ku taalla. Iskuulle badan baa deegaanka ku yaalloo xidhmay. Marka maadaama ay meesha keliya hatee iminka wax lagu baranaya tahay, inaynu wada ilaashanaana waa waajib ina wada saaran dhammaanteen, dadka deegaanka iyo kuwa magaalada joogaba. Anigu malcaamad baan ka soo baxay markii ugu horreysay. Malcaamadda dee sidan oo kale unbaa kolleyba sidaad la socotaan dee dowladdu ama wasaaradda waxbarashadu waxbarashada maadiga unbay gacanta ku haysaa, madarasadaha gacanta kuma haysa. Malcaamadaha iyo madarasaduhu waxay hoos tagaan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay ilaalisaa in manhajka wax lagu baranayo inaan carruurta wax qaldan ama manhaj qaldan loo dhigine, laakiin macallimiinta iyo mushaar iyo nidaam kale oy hadda gacanta ku haysaa ma jirto. Dhammaan malcaamadaha iyo madarasadaha Somaliland iyo waddamada jaarkaa ku yaallaba dadka deegaanka unbaa gacanta ku haya. Marka taa waxaynu kala midaysannuhuun dadka deegaanada kale ku nool. Marka waa halkaynu inaku isdhigno unbay madarasadeennaasi weliba looma dhise, iyagaa dhista dadku. Innaka haddii laynoo dhisay maanta sustainabilitygeeda ama joogtaynteeda mustaqbalka dee dadka deegaanka ka soo jeeda waa waajib saaran. Sa aynu ballan qaadnayna gacantaynu ku wada haynaynaa guddi farsamo adag oon looga warwarinay madarasadaasi sii socoshadeedu ay ma garanaysaa ay dee hoos u dhac ku yimaado ama ay xidhanto ayaynu u samayn doonaa. Dadka deegaankana waxaan aanu u soo jeedinaynaa, iminka ardaydu way tiro yar yihiin, deegaanku waa deegaan ballaadhan, meel kaloo wax ku bartaanna ma jiraan. Dee in carruurta xoolaha laga soo reebo, kulleyba hadday xoolaha jiraan waynu ognaho, deegaankiina iminka wuu yaraaday, beerihiina way yaraadeen. Dee intaynaan qoodi qoodi iyo mitir iskugu imanin, carruurta inay waxbarashada u wada dirno oo hadday qoysku lix carruuri joogaan in laba un carruurta loo diray, afarta kale waxbarashada loo soo diro. Waa carruurteennii, aabayaasheen, aabbahood iyo hooyadoodba magaaladay joogaan, dad cisi iyo sharafley ka soo jeedaan oo ina baahi bunda huudhaydha ay u qabaan iyo koodh huudhaydha oo 5,000 la siiyaa ayna jirin. Qofka wax siinaya ee adeerkooda waxaa waajiba ama abtigooda waxaa waajiba wixii uu siinayo inuu maamulaha ugu dhiibo, ardayda aayar la siiyo. Laakiin inta bundad huudhaydho $50 baa la siiyaa, bundada huudhaydhka inta loo qaybiyo 7 TV baa soo daayay oo TV biyo $200 qaatay, waa 1400 baa miidyaha la geliyey lagu bixiyey, bundaduna waa $50. Miyay u qalantaa ardaydu? Miyay u qalbaan ardayda qur-aanka baranaysaynu doonayno beritoole inay culimadii deegaanka noqdaan in la yidhaahdo berigii uu yaraa waa kii ma garanaysa buddo koodhka huudheydhkaa ee miskiinka ahaa ee darbijiifka ahaa ee loo qaybinayey ee la siinaya lagu sawir? Ila muuqaalku weligii kama baxaye, wuu ku jirayaaye. Maamulka waxaan u sheegaya in waxyaabaha noocaas oo kale ah wixii sadaqee la siinayo ama wixii wanaagee la siinayo, ma ahaba sadaqee, wixii qofku ugu talagalay waa waajib lagu leeyahay qofka deegaanka ka soo jeeda wax haysta. Aayar macallinka ha ugu dhiibo, macallimiintu ha siiyaan. Yaan ilaa Maraykan, ilaa Eshiya, ilaa Afrika ardayda laga daawan iyadoo gadbadii xabad yaro koodha huudheyda la siinayo. Taana ha ka taxadiraan, yaynana dibna u dhicin, hore u dhacday. Qoladii halkan ka siisayna waxaan halkan ka farayaa inay raaligelin ka bixiyaan dhacdadaa dhacday ee ardayda madarasada Magaalo Xoosh ay ku sameeyeen. Dhacdo aada u foolxun bay ahayd oo qof kasta dhibtay. Oo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا.